Erling Haaland oo noqday master lama joojiyaha cusub ee Yurub kadib markuu Cristiano Ronaldo ka tegey. Sidoo kale Barcelona oo daafaceedii noqday wadadii Hudisa, iyo sidoo kale Victor Osimhen, xidigaha Champions League-ga hilaacaya oo naadigii Galatasaray tuurta ku sita, 9 dhibcoodna u shaqeeyey naadiga Inter Milan oo ah naadiyada ugu daafaca adag leh championka, hal gooloo keliyana laga dhaliyey afartii wareeg ee ay dheeleen, iyo warar kaloo xiiso badan barnaamijkeenii sportiska. Kusoo dhowaada Hanad Aadamo YouTube channelkiina. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, soona dhowow, haddii kalena like and share. Si kastaba, toddobaadkan Champions League wareegi waa inoo soo dhammaaday afraad. Maalintii labaad oo Arbacadii ahayd ayaa la dheelay wareegaasoo markaa ciyaaro badan oo xiise leh oo qaarkood disappointed kooxaha qaar ay noqdeen, sida taageerayaasha Chelsea iyo taageerayaasha Barcelona. Aynu ku bilaabana Barcelona. Barcelona Club Brugge ayay la galeen 3-3. Halkaa waxaad ka dareemaysaa Barcelona inay waxoogaa xanuun dareemeyso, especially dhanka dambe ee daafaca. Daafacoodii nin baa laga hayay gurigaaga, maxaa mariyey wadadii Hudisa? Waxay noqdeen wadadii Hudisa daafaca Barcelona oo cid waliba marayso. Cid kastoo buurta Sheekh ku socota way sii maraysaa, kuwo kastoo Berbere kusoo socdaana way soo marayaan. Barcelona noocaasay noqday. Daafaceedii calaamad su-aal badan, calaamad su-aal weyn ayaa saaran halkaasoo Barcelona. Ma ogtahay naadiga Club Brugge koox Isbaanishaba inay saddex gool ka dhaliyaan waxaa ugu dambeysay 1969kii, waa 1969kii, waa markii 9 sano keliya ee xornimada haysatay Soomaaliya. Si kastaba, Barcelona Champions League-ga waxay la bareejeysay Club Brugge, Olympiacos way ka badisay, Paris waa laga badiyey, sidoo kale Newcastle bay ka badisay. 7 dhibcood ayay shaqaysatay afar game oo laga rabay inay 12 dhibcood shaqaysato, 5 dhibcood bay lose garaysay. Markaa Barcelona yarka wacdareeye caawa Carlos Forbs oo ah ragga u tartamaya toddobaadkan xidigaha ugu wanaagsan Champions League-ga, kaasoo saddexda goolba ka qayb qaatay ee naadiga Barcelona laga dhaliyey, laba kamid isagaa dhaliyey, sidoo kale goolka saddexaadna isagaa caawiyey saddexda gool ee markaa ay dhaliyeen, kaasoo weliba penalty xataa dirqi, inkastoo penalty aanu hayn isagu ninka laaday, siduu sheegay weliba isagu mar la wareystay Forbs uu yidhi penalty muu hayn, anaana lugteeda la doontay. Waynu eegi doonaa sida markaa Barcelona daafaceedani halkuu kusii socdo iyo halkuu marayo. Sidii ninkii odayga ahaayee offside, master offside trap uga tegeyba Barcelona, offside trapkii wuxuu noqday isqarxin caadiya bay noqotay kubadda Barcelona. Wayna adag tahay maadaama aada loo fahansan yahay, niman aan aada u fahansanayn oo daafaca ma Araujoad ka sugaysaa inuu high line kuu sameeyo. Odaygan Hansi Flick waynu ka bedelaa kubaddiisan wax. Ruud Gullit oo ka hadlayay wuxuu yihi xataa Pep Guardiola ayaa iska daayay control ballkii badnaa markii kubaddaasi ay faashil noqotay, kashif noqotay. Daaficun baa lagaa xidhanayaa bes, energy baa lagu kaydsanayaa, marka kubad lagaa helana counter attack unbaa la yaacaya, dabeetana khatar badan ayuu ku sugan yahay markaa kooxdaadu. Saa darteed waxoogaa waxaa laleeyahay bedel Barcelona. Haddaynu eegno goolasha cidda u dhalisay, horta Forbs ninkaasaa kusoo shaacbaxay. Forbs sanadkii hore wuxuu joogay amaah ku joogay Wolves, hal gool muu dhalin, macaa muu caawin. Haddana one game Barcelona uu la dheelay ayuu saddex gool ka qayb qaatay, laba uu dhaliyey iyo gool markaa uu caawiyey, oo sidoo kale uu qaatay man of the matchka gameka. Waa Forbs, Carlos Forbs. Si kastaba, Ferran Torres ayaa u dhaliyey markaa goolka Barcelona koowaad. Sidoo kale waxaa dhaliyey Lamine Yamal ayaa laba goolna dhaliyey, goolna waxoogaa iyagaa isku qabtay, isagaa sabab u ahaa oo own goal buu ahaa. Fermin Lopez ayaa caawiyey kaayare, 10 game uu ahaa markaa upline ama star lagu soo bilaabay starting uplineka, wuxuu dhaliyey markaa ka qayb qaatay marka goal plus assist la isugu daro 11 gool. Halkaasoo markaa Fermin Lopez Olympiacos waynu ogeyn hat-trick buu ka dhaliyey, Real Madrid wuu ka dhaliyey, sidoo kale Elche laba assist buu lahaa. Gamekii xalayna wuxuu ahaa laba assist ee Club Brugge ee la dheelaysay naadiga Barcelona. Afar gool iyo afar assist ayuu afartii game ugu dambeeyey uu ka qayb qaatay. Markaa waxa weeyaan yarka loo yaqaano Fermin Lopez. Lamine Yamal oo alamiito aada oo haada Qaatay ood moodo inuu xataa xaggii dumarka lagu yidhi, "Waryaa, waa da-yar tahay, xilli lama joogo aad baadhiyaysaad baashaasho, horta ballacagayso, Ballon d'Or qaad, champion qaad, kubadda ka dhex muuqo, kadib ka fikir waxaas, baashaalku ha kuu dambeeyo, atacab bacda raaxa," ayaa lagu yidhi. Oo yarkii waa kii ay gabadhiina kala tegeen, Nicki Nicole, almiito haada buu galay. Maanta wuxuu ahaa ciyaartoyda ugu dhaqdhaqaaqa badan markaa naadiga, kaasoo gool dhaliyey, saddex chance sameeyey, afar kubadood buu soo ceshaday. Waryaa, shan gambinoo saxa buu sameeyey, sagaal pass buu dhiibay. Markaa final third placeka sideed kubadood oo kubadaha la isugu soo galay physical contactiga ah isagaa ku guuleystay. 8.7 ayuu rateka markaa uu lahaa markaa qiimeyntiisa. Markaa sidoo kale 12 game uu dheelay sanad seasonkan, 13 gool buu ka qayb qaatay, shan gool uu dhaliyey iyo sideed assist. Caawintiisa aada u badan yarkan, laakiin baaskana iska dhis baa lagu yidhi. Sidoo kale Barcelona intii uu joogay yarkaasi 116 match buu dheelay, 68, 63 gool buu ka qayb qaatay, 30 gool iyo 30, 33, 33 caawina, halkaasoo markaa Lamine Yamal on fire. Yarkaasi waa pure talented weeyaan. Taageerayaasha Barcelona, ma congratulation baa laydin odhanaya? No, hard luck baa laydin leeyay, sababtoo ah waxa weeyaan game aan la filanayn inay macnihii baraajaha gelayso ayay baraajaysay. Barcelona sanadkan waa dhibaatoonaysaa, halkay ku socoto ilaa ayn Barcelona xaggay u socotaa garan mayno. Waynu eegi doonaa siday waxu dhacaan. Hansi Flick haddaanu falsafadan bedelin, waa ilal haawiya, naartu meelaha ugu hooseeyu gelaya. Si kastaba, taageerayaasha Man City ayaa iyagu baashaalay. Man City on fire, Man City waa shaqaysanaysaa, halkaasoo markaa ay ka mid tahay markaa kooxaha ugu horeeya, sideedda kooxood ee ugu horeeya. Sideedda kooxood ee ugu horeeya, Arsenal iyo naadiga Bayern Munchen iyo Inter, saddexdaas min 12 dhibcood bay leeyihiin. Man City baa kaalinta afraada oo iyagu 10 dhibcood leh. Bareejihii Monaco ayuunbay lose gareeyeen, kuwaasoo Napoli ka badiyey, saddex dhibcood ka qaatay, Villarreal saddex dhibcood ka qaatay, weliba clean sheet labadaa gameba. Monaco 2-2 la galeen, iyo sidoo kale Borussia Dortmund oo afar u dhiibeen. Markaa kooxda Man City ayaa iyadu kaalinta afraad haysata championka. Afar ka midi waa kooxaha Ingiriiska xagga hore: Newcastle baa ku jirta oo Liverpool baa ku jirta, Arsenal, Man City. Afarta kalena waa PSG iyo Real Madrid iyo sidoo kale Inter Milan iyo Bayern Munchen. Galatasaray baa sagaal dhibcood iyaduna le, kooxaha sagaalka dhibcooda ka mid ah. Waa cajiib Galatasaray, ninkii Osimhen tuurtuu ku ritay, lacag badanna waystee, mushahar badanna waysiiyaan. So waa xamaali caawa hat-trick, xalay hat-trick buu ka kacay, kaasoo markaa naadiga Man City afar game ay dheeleen, 10 dhibcood shaqaystay. Goolasha, goal machine ayaa dhaliyey gool, laba ka midna waxaa dhaliyey Phil Foden, kaasoo markaa man of the match ka qaatay. Foden waa soo laabtay, Foden yarkii Foden sidii hore maaha, waa soo noqday. Baryo dhexdaas waa ka yara jiiftay. Fodenkii hore naqaanay ee wada dhaqdhaqaaqa ahaa ayaad moodaa inuu soo laabtay, halkaasoo markaa Erling Haaland, master lama joojiye, lama joojiyaha Yurub, Cristiano Ronaldo dabadii, kaasoo markaa noqday Norwijigii ugu horreeyey ee shan gool, shan match oo xidhiidha championka goololu dhaliya saddex naadi oo kala duwan. Waa Red Bull Salzburg 2019-20gii seasonkaas, iyo sidoo kale Borussia Dortmund sanadkii 2020-21 seasonkaas, iyo sidoo kale Manchester City oo seasonkan markaa socda 25-26 ah. Wuxuu noqday markaa Erling Haaland ciyaartoyga kaalinta 10aad soo galay Champions League gool dhalinta. Waryaa, 52 match oo keliyu yarkaasi dheelay, durba kaalintii 10aad buu soo galay. Shevchenko iyo raggaa uu hayaa kaalinta ugu sarreysa way adag tahay, waynu eegi doonaa, waa gaari karaa haddii uu sidan performancegan kusii wado. Cristiano Ronaldo ayaa one, Lionel Messi baa two-ya, Lewandowski baa three-ya, Benzema four-a, halkaasoo markaa ay kaalmaha shanaad iyo ay soo gelayaan waa ninka loo yaqaano Raul Blanco Gonzalez, sidoo kale Ruud van Nistelrooy, sidoo kale Andriy Shevchenko, sidoo kale Kylian Mbappe, soo wad ilaa iyo Thomas Muller. Kaalintii 10aad waxaa soo fadhiistay markaa yarka loo yaqaano Erling Haaland. Erling Haaland lama joojiyo weeye ninkaasi. Goolka afraad waxa u dhaliyay naadiga Rayan Cherki, Messigooda cusub. Kaasi habeen walba waa ku shubaa, waa caawinayaa. 280 daqiiqadood oo uu dheelay Rayan Cherki wuxuu ka qayb qaatay sideed gool. Ma aaminaysaa? Saddex gool uu dhaliyey iyo shan assist. Keliya waxay soo siisteen 35 milyan oo pound. Waa cajiib weeye Rayan Cherki. Waa Man City, congratulation baan leeyahay taageerayaasha Man City. Ninkii Doku shidaya, waa babinaya. City sanadkan waa Ciyaartoyda soo bedelka kusoo gelaya iyo kuwa fadhiyaaba kala daran, mid aad qaadataba garan maysid. Laba tiimoo isdul fadhiya weeyaan. Congratulation baan leeyahay taageerayaasha Citizen ee naadiga Manchester City. Chelsea ayaa iyadu la kulantay markaa bareejo surprise oo aan la filanayn. Waxay la bareejiyeen Karabakh. Karabakh waa naadi yaroo Azerbaijan ka dhisan. Azerbaijan kubad saasa lagama yaqaano, laakiin naadigan yari waa kacsan yahay. Waa gobolkii Armenia isku haysan jireen Azerbaijan ee berigii Turkigu waxoogaa gacanta ugu weyn ka qayb qaatay. Gobolkii bay ku dheelaan maca tababarahooda Qurbaan baaba la Qurbaan Qurbanof, qurbaankii islaamuhu ay qali jireen, ma garanaysaa? Kiibaabuu la magacayay, qurbaankiibay usoo qasheenoo 2-2 ayay la galeen markaa naadiga Chelsea, halkaasoo Chelsea ay goolasha u dhaliyeen Estevao iyo sidoo kale Garnacho daayartoodaas. Weliba yarka Estevao underrated player weeyaan kaa yari. Waxa laakiin ku caawa basaasay kooxda Chelsea Hato. Hato difaac adag buu ahaa, laakiin qaladaadku waa ka dhaca difaaca. Isagaana labada goolba sabab uu ahaa. Gool penalty isagaa galay, ka koobaadna isagaa sabab uu ahaa oo qeybta ugu weyn lahaa goolka ay labada gool ay ka dhaliyeenba isagaa sababta lahaa. Marka Hato hard luck baan leeyahay iyagana taageerayaasha Chelsea Blues. Sidoo kale Paris Saint Germain ayaynu iyadana ku yara dhex daraynayo, wada dhaawac gabaygeediiba gashay. Ankle injury baa aad looga baqayaa ninkii Ashraf Xakiimi, waana siday u badan tahay inuu dhaawac dheer gelaya markaa Ashraf Xakiimi, halkaasoo Desire Doue ka dhaawacmay, Cusmaan Dembele ka dhaawacmay, Ashraf Xakiimi ka dhaawacmay, Nuno Mendesna ka dhaawacmay. Waa wax iska caadiya. Anigu waan aqaanaabaa kooxda Champions League ku guuleysatay ee sanadkaa koobo badan soo qaada ee cadaabta ah ee activityga badan iyo energyga badan bixisay, sanadka dambe bugaax bay ciyaartoydu noqdaanoo waa iska dhaadhaawacmaan. Waynu eegi doonaa Paris Saint Germain, weli seasonku waa bilow, iminkayba u fiicantay inay kasii dhaadhaawacmaan ay hadhow soo kacaan. Waynu eegi doonaa. Victor Osimhen ninkaasi wuxuu leeyahay Champions League anaaba hogaaminayaba goal scorerka, aamin ama ha aaminin. Lix gool buu leeyahay. Erling Haaland isagaa ka horeeyo, shan gool leh, halkaasoo markaa Osimhen kaalinta 11aad naadigiisa soo fadhiisay. Weliba goolalbaa lagaga hayaa, sagaal dhibcood dhowr kooxood baa kaga haya: Madrid, Paris Saint Germain, kooxda soo garo Newcastle. Waxaasoo dhan waxay ka horeeyaan goolalun bay kaga horeeyaan. Ee dhibcaha waa ilaa Liverpool, dhibcaha waa isku mid, sagaal dhibcood bay leeyihiin. Naadiga Galatasaray waa shidan yihiin. Galatasaray kooxahay ka badisa waxaa kamid a Liverpool, ma hawl yara. Osimhen waxaaba uu ka dhaliyey Liverpool, uu ka dhaliyey ilaa seasonkii hore haddii Champions koobabka Yurub lasoo taco, Tottenham buu ka dhaliyey, kooxa waaweyn buu ka dhaliyey. Wuxuu ka dhaliyey makana kooxdii Ajax Amsterdam. Ajax Amsterdam aad bay u liidataa, afar game ay dhashay, afartiiba waa laga badiyey. Inter Milan ayaa iyagu markii koobaad taariikhdooda ku guuleystay afarta wareeg ee ugu horeeya groupiska. Weligoodba Inter Milan afarta game ugu horeeya groups may guuleysanin Champions League imika ka hor. Weliba waxa ku raacdaa inay yihiin kooxaha ugu dhibcaha badan leh, saddexda kooxood ee afartii gameba guula ka gaadhay oo 12 dhibcood leh. Laakiin I am sorry de Interey, taageerayaasha Inter iga raalli ahaada, aniga waxoogaa derbi weyn isku nay waa idiin qiraa, laakiin xaqiiqatan dee kooxa ismaydaan arag. Ajax Amsterdam oo afartiiba laga badiyey ayuunbaa wax magac hagaagsan ku leh Champions League aad ka badiseen. Kooxaha kaleed ka badisa waa Alkhayraat, waa dukaan yaroo ka furan Azerbaijan baa maalgeliya, waa Slavia Praha, waxa weeyaan Union Saint-Gilloise qaar laydhaa. Islaamahan sitaadka tunta waxay akhriyaan baad moodaaba kooxahaad ka badiseen. Kooxa way idiin dambeeyaan, halkaad gaadhaysaan waynu eegi doonaa. Si kastaba congratulation taageerayaasha jaarka Inter Milano. Geemamka kale la dheelay waxaa kamid ahaa Newcastle oo Athletic Bilbao 2-0 u dhiibtay oo sagaal dhibcood leh. Newcastle on fire, weliba goolku shaar dhaliya. Hayaay, goolkaa madaxii qaangaadh buu ahaa, madax sidaa kubaddiisu u wareegayso. Goolasha noocaas oo kale ah muddaba kubadda cagta kumaynaan arag. Goolkaasi gool wuxuu ahaa qaangaadha buu ahaa oo guurdoono weliba ayuu goolkaasi ahaa. Tabtu u wareegayaad ka garanaysay in nin weyne tuuray kubadda madaxa ku dhuftay kabtankooda, inkasta oo Sandro Tonali uu qaatay man of the matchka. Joelinton baa goolka labaad u dhaliyey. Bilbao bay ka badiyeen Newcastle. Kooxihii Ingiriisku waa shidan yihiin, Spanishka waa garaacayaan. Madrid waynu ogeyn waxaa garaacday Liverpool. Sidoo kale Newcastle waa tan Bilbao garaacaysa. Intii kooxooda Ingiriisku malaa Newcastle oo Barca ka badisay mooyaane, badankoodu Arsenal waa tii Atletico Madrid tuntay. Way wada garaacayaan kooxihii Ingiriisku sanadkan, waa kacsiin. Spanishkii waa zero sanadkan, wax hadhow gadaal waxay ka noqon doonaan mooye. Waar ilaa Villarreal waxaa ka badisay kooxaan weliga champion guul gaadhin, Pafos. Pafos baa guusheedii ugu horreeyey gaadhay oo David Luiz joogo. Pafos gamekiisii ugu horreeyay taariikhdooda ay champion ka badiyaan waa kuwan ay ka badiyeen markaa Villarreal. Iyo sidoo kale Leverkusen oo Benfica ka badisay. Geemamka kale ee dhacay, Benfica intii Mourinho watay afar game, saddex game bay dhaleen, saddexdiiba waa laga badiyey. Gamekii ugu horreeyay aanu jooginna waa laga badiyey. Mourinho kubadiisu waxaad moodaa inay dunida kasoo dhammaatay, iska nasa baa lagu leeyahay awowo. Sidoo kale Atalanta ayaa iyaguna Marcelo Bob Marley intay soo qaateen shaasha bahalkii TiVo weyn oy Bob Marley leeyihiin ku ammaanayaan oo cadaaladaada iyo xaqaaga raadse iyo waxay leeyihiin ayaa, laakiin iyaga xaq iyo cadaaladiiba laga raadsaday. Atalantana ka badisay, halkaasoo markaa Lookman ay isqabsadeenba tababarihii, waanay isfara saarin un Lookman ninka la idhaahdo iyo tababaraha naadiga markaa Atalanta. Sidoo kale Atalanta iyo kooxda waa isku, Lookman iyo kooxdu way isku xumaadeen oo sanadkii dhaweeday fasaxa waa kuwii isku haystay. Geemam waaweyn baa inoo soo socda Champions League after international break. Virus fiifihii hadday caafimaad ay kaga soo noqdaan ciyaartoydu, geemam waxaa inoo soo socda waaweyn, geemamkaas oo ay dheelayaan markaa Man City iyo Real Madrid baa kamid ah, Paris Saint Germain iyo waxaa kamid ah sidoo kale Tottenham, waxaa kamid ah Chelsea iyo Barcelona, waxaa kamid ah geemam waaweyn baa inoo soo socdaa. Dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Hanad Gangis, subscribe, like and share. Salaamullah.